Ninkii ku faani jiray Nairobi anagaa iskale, anagaa maamulno, dilaayaalaan nahay, haddaba ha ka saarto, mukulaal biyo ku dhex dhacda camal buu afkii taagayaa. Xitaa ninkii baandha leh ma ahayn nin sharci haysta, xitaa ma uusan ahayn. Nairobi wuxuu ku joogay asagaa dhuumasho ku joogay.
Dhulkaa la dhigaya, waa lagu is istaagayaa. Shamsi jihadan ka dhumanayna, hadduu kooba galo ku dhintana waa ka, haddii kalena Ilaahay badbaadiyana waa kaasa.
Horey baan idinkugu sheegay arrintan tiimka Zow haddii aanan si deg dega laysaga qabanin in ay guud ahaan magaca Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliyeed intaba suurad xumayn doonto oo ay Kenyada kale iyo adduunkaba ku fidi doonto.
Security is non-negotiable, especially for a modern capital city like Nairobi. I therefore direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit.
Vya usalama, vikosi vyote vya usalama Eastleigh kumeharibika. Sahii kuna timu Kazo.
Waxaa lagu caano shubayaa, buu yidhi, gangsterka ugu weyn Nairobi. Aawo, aawo, waa ku jiraa. 4 habeen ku jira, afar saddex habeen ma suumin, safar ma suumin, fircawn ma soo waaye, wuu ku jiraa. Ogaadeen baan ahay, landheeraan ahay, anaa iskale Nairobi. Aawe, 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 bro, ma shaqaysa?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday, habeen maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamayaa. Saaxiib beel, madaxweynihii tiimkaasow ayaa la xidhay. Dowladda Kenya ayaa waxay xabsiga ama qolada CID da u gudbisay xogtii ninkan, kabacdeenna xabsiga Kenya ayaa la geliyey markii la ogaaday xaafadda Islii ee Soomaalidu degto inay ay ka fureen criminal, dadkana ay afduubaan oy qaawiyaan oy si xun u galaan. Bal saaxiib beel, haddaba ninkani markii horeba horta waa la ogaa in la xidhayo, maadaama waxyaaba uu dee aan caadi ahayn samaynayo. Waxyaabihii xataa xaafadda ganacsigeedii ayaa xidhmaya ayaa la yidhi saaxiib. Marka waxyaabahan oo kale la ogaado ama dadka lagu wargeliyo inay halkaasi halis ka jirto, dadka dad qafaashaana ay joogaan. Bal saaxiib beel, waxaan kaa dabageyn doonaa xogtii u dambeysay ee tiimkaasow, ninkii Farxaan Bareejo iyo halka la geeyey.
Ninkii dhallinyarada ahaa waxaa dhacday, dee Alla kuu idmayo, inuu sheegtay gangiska macnaha Nairobi oo dhanba anaa maamuluu yidhi. Taleefanana waaba u diraba markii buuqa samaystay, caano ta isku shubo, qolo ogaadeyna wacday ooba dadka wacaaba bacdi tiibkaasoo ninkii ugu wanaa kula hadlaya Farxan Bareejo waaye ya uno iska soo dirdee.
Harassing and doing bad things to people and businessmen. Let's pick up and find out what's happening in Eastleigh. Eastleigh has been the epicenter of business, a place where you can buy and trade and do much. But the Somali community in Eastleigh are suffering in the hands of a gang called Kazoo, which comes from a group.
War waa idin salaamay. War videoga aad soo daawateen waa ninkii Farxaan Bareejaha. Ninkii Farxaan Bareejaha, sidaa ogtihiin, asbuucii hore baa DCI da waxaan ku dhahay Kenya baa la kacday oo xirtay. Maantana waxaan ku dhahay maxkamad baa la saaray. War ninkaa masaakiinka aan u ducayna, ilma adeerayaalow, aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas.
Horey baan idinkugu sheegay arrintan tiimka Zow haddii aanan si deg dega laysaga qabanin in ay guud ahaan magaca Soomaaliyeed iyo ganacsiga Soomaaliyeed intaba suurad xumayn doonto oo ay Kenyada kale iyo adduunkaba ku fidi doonto. Muuqaal baan idiin daarayaa idaacad ka mida idaacadaha dalkani Kenya uga afka dhaadheer oo aadka loo dhegayso, Spice FM la yidhaahdo, oo arrinta tiimka Zow iyo xaaladda Islii intaba ka sheekaynayso. Idaacaddan wariyaasha ka shaqeeya wariye ka mida oo rugcadaa oo arrintaa ka sheekaynaya wuxuu yidhi tiim gangs ah oo argagixisa ah baa Islii ka dilaacay oo dadka baadayo, extortion calaashaan waa baad dadka ku samaynaya, oo waxa weye ii sheeg clipyo muuqaalo anshax xumaa ka duubaya dadka ganacsatadii iyo kuwa ka dukaamaysta intaba, kuna rikaataynaya oo fideogaas anshaxxumada dadka ku baadaya. Micnaha cajiib arrinta. Marka saakay waxaan arkay idaacado badan oo dalkani Kenya oo clipkaasi soo qaadanaya oo fiidiyoyada noocaasa isla dhex maraya. Ja already magacii waxa weeye ganacsiga Islii waa la xumeeyey, magacii Soomaaliyeedna waa la suurad xumeeyey. Bal ka waran Kenyaanka kale ee Islii usoo dukaamaysi taga oo waxa weeye ii sheeg idaacaddaasi ka warran warkeeda dhegeysta. Bal ka warramo yaa imaanaya xaafadda.
Yaa ka dukaamaysanaya? Waa adinkoo waxa weeye Soomaalida reer Isliyo maanta lagu yidhi Two Rivers ma tegi kartaan, argagixisaa ka dilaacday, dad dadka baada qaawiya, muuqaalo ka duuba ayaa Two Rivers ka dilaacay. Haddii laydinku yidhaahda saaki Soomaaliyay Two Rivers ma aadaysaan? Waa maya. Arrintii mid lamid ahabaa xaafadda Islii ka dilaacday oo xaafadda suuqeedii already waa la magac xumeeyey. Horena waa idinkugu sheegay aniga, waxaan idinku yidhi dhallinyarada Soomaaliyada waxaan samaynaysa haddii uusan aqligooda shaqaynin ama loo aqli celinin ama la iska qabanin, ganacsiga xaafaddaasi khatar buu ku jiraa, waa la suurad xumaynayaa. Waana og tihiinoo competition baa lagu jiraa oo lagula jiraa ganacsiga Soomaalida Islii. Aad baana loo suurad xumaynayaa meel kasta. Bal muuqaalkaa horta idiin daarayaa.
In Eastleigh, when you're talking about this thing, it just reminded me that in Eastleigh, if you're from Eastleigh, please tell us whether this is what's happening. There is a gang called Kazao, which is actually doing bad things to businessmen and recording them, forcing them to agreeing to extortions, and with fear of actually releasing those videos. If you know that you've heard of this gang in Eastleigh that is marauding and actually harassing and doing bad things to people and businessmen, let's speak up and find out what's happening in Eastleigh. Eastleigh has been the epicenter of business, a place where you can buy and trade and do much. But the Somali community in Eastleigh are suffering in the hands of a gang called Kazoo, which comes from a group of Somali people who are actually terrorizing and hurting their businesses. If you know about it, please let us know. You can hit our social media pages, of course, Spice FM 94.4 in Nairobi, and tell us what's going on in Eastleigh, because I hear it's not good. The businessmen have been suffering in silence for some time now.
Si fiican baad u dhegaysateen baan u malaynayaa. Ninka warkiisa aad baa u dhegaysateen. Idaacad buu fadhiyaa. Idaacaddaasi waa idaacadaha dalkani Kenya uga afka dhadheer waaye. Dad badan baa lagu waraystaa, wasiirada, madaxweynayaasha, siyaasiyiinta, mucaaradka, nooc kaste. Xeetaa siyaasiyiinta Soomaalida, Faarax Macalin ugu horeeyo, Aadan Kaynaan, Aadan Bare Ducaale, Axmed Naasir looyarka weyn, waa aad baa loogu waraystaa. Waa idaacadaha waxa weeye ii sheeg ee dadka siyaasiyiinta dalkani Kenya waraysiga ugu badan ka qaada waaye. Aad baa loo dhegaystaa FM kaas. Soomaalida reer Kenya aad bay u taqaanaa. Ka warran marka warkaas haddii uu ka warran Kenyaanka oo dhan wada gaaro, maxaa laga aamin karaa xaafadda Islii? Yaa imaan karaba xaafad laleeyahay argagixisaa joogto, gangs baa joogaan xaafad laleeyahay ee dadkay qabtaan oy qaawiyaan oy extortion ku sameeyaan laleeyahay? Yaa isku soo aaminaya imaanaya? Anigu runtaa idiin sheegay, Islii business community-ga waxyaabaha noocaana oo businesska xaafadda iyo magaca Soomaalida intaba lagu suurad xumaynaya ha layska qabto. Runtaa idiin sheegay aniga, dhalinyaro yar yaroo cabtooya oo waxa weye ii sheeg mashaqaystayaala oo waxa weye wax baad un ku nool in magaca Soomaalida iyo guud ahaan businessku ay suurad xumeeyaan, it's very unfortunate. Wax aad looga xumaado waay. Waxaa idin leeyahay waxyaabaha noocaasa Soomaalidu waxa weeye ha ka digtoonaata, hana iska qabata hadda kadib.
Farxaan Bareejo baa waxaan idinka hayaa sheeko. Ninkii Farxaan Bareejo ahaa baan caawa dul istaaganahay. Horta Farxaan Bareejo magaalada Nairobi 3dii sano ee ugu dambeysay wuxuu iska dhigayaa gaaygaay inuu yahay laga baqo, gangster ah, cabsiyuu iska dhigaya. Qof kastana maqaati baad ka haydeen. Ilaa ninkan habeenkii waxaa jirta baaskoolad uu soo kiraysan jiray askarta dhexdooda. Markay noqoto askartuu kasoo kiraysanaya, wuu soo qaadanayaa midiba. Farxaan wuu iska dhaafay baaskooladaasna, laakiin baaskoolad run ah waaye, laakiin awood uma laha uu ku ridi karo. Haddaad isqabataan feer to feer taagnidaad ka tuurasaa, ma ridi karo. Farxaan waa la daba socday, waa la daba socday, waa la daba socday, waa la daba socday. Maalin dhaweyd buu wuxuu soo dhigay, one week kahor intaan la xirin buu soo dhigay asigoo sii jeeda oo baaskooladii dadka tusaaya. Baaskooladii buu wataa, dadkuu tusaya. Micnaha maxay ka qaban kartaan caalam fahanti? TikTok haddii liveka laga xiro, idinka idiin taallaa, wax eegala ma jirto. Waxaan idiin gudbinayaa muhiima okaas. Okay, waad u jeedaan soo ma aragtaan bahasha ayada ahayd wataas Kazaza, Kazaza ibnu Kazaza.
Tii ayada ahayd waa iska wataa, laakiin shacabkii Soomaaliyeed ee Islii deganeyd buu tusayaa. Arka wataase, arkuu leeyahay, arka uu leeyahay wataase. Yaa hadli kara? Qof kasta wuu baqayaa barahda, qof kasta dib buu u degayaa, dib buu u degayaa. Qof markay caawa markay afar qof aragto, afarta qof waxaa dhacaysa inay u sheegto 50 qof: "Farxaan baaskooladu wato, waraa moogidino aryaahuna, Farxaan baaskooladu watee, aryaahuna eega Farxaan xalay maaragtay ila markuu jooga maaragtay baaskooladu watay, eegaa baaskooladu watay." Qof kastaa naxaya. Of course, bro, midi iyo baaskoolad markay noqoto, brother, dee midi waa anytime, xataa waa la dagaalami kartaa, bro. Intuu sii jeestay wuxuu u maleeyey in aan wax laga qaban karin. Bahashan ninka askariga ah ee kuu dhiibay xataa way saameynaysaa mustaqbalka. Ninkiiba hadda askarigahaba hadda lagu daba jiraa, asigaa la raadinayaa. Farxaanna caawa wuu jiifaa, hal qof oo badbaadin karana ma jirto, hal qof oo badbaadin karana ma jirto. Farxaan Bareejo waa ku daayay baraada, haddaan kuu sheegayaa, haddaad maqlasaan, ninkaas waa ku daayay.
Gorile iyo Bingo oo 2014-tii dhintay, sababta hadda looga sheekeynayo dhimashadooda waa maxay ayaa isweydiinaysaa. Sidoo kale waxaa jira dad aaminsan in raggan hadda ay dhinteen oo haddaba kusoo baraarugo ay ogeenba 2014-tii dhinteen. Laakiin waxaan kuu sheegaa raggaas 2014-tii dhintay sababta hadda looga sheekeynayo kuu sheegaa. Horta magaalada Nairobi waxaa ka jira tiim la tiimkaasu hadda horan waxaa ugu jiri jiray tiim la dhihi jiray Super Power oo Gorile iyo Bingo ka tirsanaayeen. Tiimkaasu hadda jiro xilligaas waxay magaalo ka ahayn ciyaal Super Power ayay kuma casii jireen. Super Power waxay ku fiicnaayeen qabiil ma oqoonin oo Soomaali ayu nuuc iskula socdeen, wax qabiil kuma way soo jirin. Sidoo kale waxay ku fiicnaayeen dadka Soomaalida ganacsatada Kenyatta ay ka celi jireen. Sidoo kale waxay ku fiicnaayeen nin raganta la dagaalaan inay dilaan, nafta ka jaraan, waa wax la yaqaan. Laakiin ninkan ta qabtaan, muuqaala ka duubaan, dabada gus ka gelgeliyaan, waxaas maysa oqoonin oo dhaqan xumada. Midii kale waxay ku fiicnaayeen lacal haddii wax lagaa dhaco, haddaa u tagto u bareerto aad nin waxaas laga dhaca, waa laguu soo celin jiray, waa lagu xusumayn jiray qofkii aan raadsanna caafi. Intaas dhan horta wuu ku fiicnaayeen. Magaalada Nairobi ayaga wax laga weydiin jiray, booliiska Kenya way ka cabsi jireen. Raggii markay qaarna dhinteen, qaarna kala carareen oo la kala weynaaday, tiim la yidhaha tiimkaasu ayaa soo bax. Tiimkaasu marka nin kamid hore wuu u jooga, waa ninka la yidhaha Farxan Bareejo. Ha jooga muxuu soo ha jira mataqaanin? Gorile iyo Bingo kuma u casay jira, sigaarka usoo daari jiray. Magaalada waa lagu adkaay, inta lagu istaagnaa jira. Shan jeeray dhaawaceen, shan jeer. Marow naa ka carara soo la dil rabo, mar inta la qabto baangad lugaha lagula dhiciyo gacmaha, mar gorilo intuu u imaado oo lugaha qabsado, lugaha ka shishumay, yidhaa cafi. Hadda kor mar gorilo dabca inuu dilo maase asaga la dila. Dhibaato badan ninkan soo mara, weligiis timahu sida u badnaa. Marka narkii markay dhinteen kala carareen, waxaa soo maadaama adiga aa ka soo hartay, tiim sameyso, tiimkaasuu sameyso, magaalada wuxuu ku qabso gaangiisur hadda isku arkaa. Laakiin doqonta magaalada waa keliya Farxan Bareej. Haddaa arto waxaa ku filan ninkii naagtiis ka carar, naag asoo la soo galab ka carar. Taariikh qoran waa ha ciyaal waa ogyihiin. Intaas marka laga soo tago, sababta hadda ragga oo 2014-tii dhinta loo bubuuninaayo oo loo sheegaan kuu sheega, tiimkaasow ayaa lagu xumeynaa macnaha, oo waxa laga wadaa waxaa tihiin malahan magaalo, waxaa ka tihiin malahan, haddaa soo kacdeen, bilaa dhaqanaa tihiin, bilaa xushmadaa tihiin. Adinka dhaqankiin waxaa waa inaad nin raga inta qabatiin dabada gusgelgelisiin, inaad nin raga dishiin, inaad nin raga ma dhamaystiri karaan xatee, inaad gabdhaha qabsatiin, inaad derbiyada seexatiin, inaad kiniyaal soo dhacdiin. Waxaas lewa sharaf dhan malahan tiimkaasow. Qof tiimkaasow la socdaa aragto, waxaan kuu sheegaa, wallaahi bilaa faraa ku gudan. Siiba Farxaan Bareejo, tiimkaas isku mid maa. Rag qaar waxaa jiro ciyaalka xaafadda oon qabiil xitaa cunin macna. Farxaan Bareejo ninka la yidhaha, wallaahi bilaa talaa, Farxaan Bareejo qof la socdaa aragtiin, qofkas faraa ku gudan, xataa kitaabka kuma arkaan muuqaalkaaga. Farxaan Bareejo dhaqankiisa waxaa waaye horta kow, derbiyadu seexdaa; labo, telefoonadu soo dhacaa, soo kaniini kala baxa; saddex, nin rag hadday istagaaleen tiim ku qabiiloo soo wadana. Waa markaan kuleeyahay tiimkaasi waa wada qabiil. Tiim ku qabiiloo soo wadanaa, ninkii loo imaanaa waa la dilaa, muuqaalaa laga duubaa, dabadaa wax laga gelgelinaya. Dhaqan xumadaas yaqaanaan, xeerka ragga oo dhan maba cunaanba. Soo haddaa aragto qof Farxaan Bareeja la socdo, faraa ku gudan, ha ka shakin adi taas anaa ku dhaha. Farxaan Bareej wax saaxiibtinimo la yaqaan ma lahan. Hadduu saaxiibtinimo la yaqaan, inta kiniyaal kasoo dego kuu imaanaa, xaasameyna, waa la isdagaalisiin, kabacdan tiimkiisooda cabsana kuu soo wadana. Haddaa kuu sheegaa, reer Nairobi tiimka leer tiimkaasow waxaa keliya raggan loo soo hadal qaadaha horoo dhintay, tiimkaasoo lagu xumeynaa. Sababtoo Goroley Binge ama tiimka la dhihi jiray Super Power, tiimkaasi waxay uga cabsan jireen saa'id saa'id. Magaalada Nairobi xitaa xilligiis meesha joogay ha baadiye ka wada imaadeen, ayagana hadda magaalada soo galeen. Arrintu taas waayaba saana sababta keentay in looga hadla, sababtaas waa.
Qeyb ka mid ah odayaashii la sheegay in xabsi loo taxaabay, isaga ayaan wareysi ka qaadi doonaa. Laandheere, soo dhawow. Hadda xaalkaaga ka waran? Tiimkaasow to the wall. Waa aaminsana tiimkaasow war isiihe.
Kuwa la xiraa sheegaysa adaa caddaynaysa markuu ugu qabto.
Waa sida aan ku maqlay TikToka. Aniga hal waxaan kuu sheegaa, aniga ii booteenin. Aniga horta may taqaanaa, aniga magaalada Muqdisho aan waxaan ka ahay legend, boqor, xidig magaaladan maamulo ah. Magaalada Kenya aniga waa iska nabadgeliye, ma horaa sheegay. War ani Kenya saasaa u duuduubay. Kenya meeshan iga joogto, maxaa iga rabtaa? Ani Kenya muu socdi ceemiya.
Waxaa dhacaya dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, dhalinyar TikTokera la soo wada, ma soo raaci rabtaa?
Waa soo raaca, markaas dowladaa la socda. You know me, maraa teetal ku socda, teetal ku socda, laakiin Kenya sideeda baraa waa iska dhaafa baari. Kenya ma jecli, orod ma ka bixi kari. Toddoba maraa lii bursaday. Ma orodaan geli karaa maanta dhan? Toddoba mar, saddex mar macawista iga dhacday, laba marna biisa aan watay aan ka orday. Hay, maxaa dhibaatkaa sii gelinay?
Amiga, su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Hadda ka hor maqaaxida CJ markaa cabitaanka saa u dalbata, adoo afka saar rabtid, markuu yidhi kaban, maxaa daranta, xaalkaaga siduu ahaa?
Aanay dhahay saana okiyaalaha u siibay. Anima ay taqaaniinaan dhahay oo kashka okiyaalaha gashtay. Waxaanay dhahay, adiga nin la janaatay, hor u soco. Sidii aan ku baxay.
Ma carartay mise tartiib u socotay?
Carra wadada xitaa ana waqti aan gooya qoowaay saa u jabsaday. Orada, orada ii fadhiyaa, orada ii fadhiyaa, orada ii fadhiyaa.
Waxaa la ninkii Xaalad Cumar, ninkii Xaalad Cumar, waxaa la kor dheer laga arkaa la Xaalad Cumar saas u giriraa. Ani ninka su u weyn, su u fulay u yahay, ninka kor su u kor weyn yahay, ani igu daran baneeyo Xaalad Cumar.
Qaladka waan diidaa, yarkan waan la hadlay, rastahan Raamoole isbuuc dhan aan la hadlay, waa in adeer jooji. Waxaa afkiisa ka soo baxay unbaa hadda maanta loo haystaa.
Fiiriyo, waxaad iga qoslisay aad leedahay war kan qasnad dhan in lagu dhameeyo mooyaane xataa bastoolada looma tegi karo. Baraal buu noqda codkaas.
Marka Ilka Case iyo dadkii wiilkan dhiiqada geliyey, in adeer haddii wiilka usoo dacwooda dee usoo hadla.
Najiibow.
Iyo Zakariya.
Waxaa dhinac socda Ilka Case. Ilka Case laftirkiisa halkanuu nala joogaa. Isaga laftirkiisa maysan dhibaato uga iman karin at the end of the day, oo dib haddii hawshii loo baaro, dee gudoomiyaha dhanba waa adiga, miyaan la dhihi karin?
Haddee in adeer waa founder iyo funder weeye, waa labada uu isku darsaday, ma garan? Waayo cadeymaan laga hayaa lacagtuu soo diray, uu macal Faysalna usoo diray, ninkanna usoo diray. I don't know why he is an American.
Naji middaa qaylaan.
Ninkaas nin laga baqa oo balaayo ah oo waxa weeye ciyaalka dhan ay ka dambeeyaan oo aan lagu bareeri karin uu ahaa. Bingo qofkii maqlo attention uu geli jira. Qof aan weligiis arkin xataa, ayadoon la arkin oon la aqoonin ayuu caan ahaa. Maalinna ma socon jirin ninkaas. Galabkiioo soo baxa, galabgaabka markii maqribka uu soo dhow yahay oo soo baxa. Bingo gorille wiil la yidhaahdo